Heshiisee gola kooradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro.
Soomaali ayaa cadow ah qofkii ku yidhaahdo been iyo kadaa'ib ayuu kuu sheegay, laakiin wanaagga qof ka kasbada ayay waayeen qofkii ku yidhaahda ka qaado. Ceeldheer wixii shalay ka dhacay ilaa iyo xilligan dunida dacalladeeda meel kasta oo la joogo ayaa laga garab istaagsan yahay oo looga hambalyaynayaa sidii ay cadowga u jebiyeen. Reer Ceeldheerna xilligan aan idinla hadlaayo meydad cusub ayay aruurinayaan oo shalay khawaariijtii arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab ay ka carareen. Sidoo kaleetood waxaa la soo gudbiyey cadadka khawaariijtii shalay degmada Ceeldheer weerartay inta ay la ekaayeen, magag ahaan inta ay la ekaayeen ayaa la soo gudbiyey. Hase haatee waxaan rabaa marka ugu horrayda inaan Soomaali idin tuso, Soomaali wanaaggeeda inaan idin tuso ayaan rabaa. Dunida oo dhan hambalyaa ka socoto horta, xataa raggii warxumatashiilka lagu sheegi jiray reer Ceeldheer waa garab istaageen. Hase yeeshee xilligan aan hadda idinla hadlaayo labadii gole ee baarlamaanka Soomaaliya isbitaalladay isugu tageen, ciidamadii ay bogaadinayaan oo ay garab istaagayaan. Bal muuqaallo yaryar oo aan ka soo qaatay aan idinla wadaago.
Ciidamada qaranka, macawisleyda, intaba annagaa garabkooda taagan. Haweenka Soomaaliyeed kala dilay waa wiilasheennii. Waxaa loo fidiyey gacan nabadeed baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey. Kuwa maanta meydkoodu daadsan yahay mana ay yeelin, marka iyagaa ku tala galay inay dhintaan.
Annagu waxaan nahay haween la yidhaahda Hooyo u Hiili Qaranka. Waxaanu bilownay maalintii ay bilaabantay oo uu hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xurmad leh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, uu yidhi dalku dagaal buu ku jiraa. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo iyagu isxilqaamay oo tegey oo intay shan lix aan isku kaxaynay aanu samaysannay Hooyo u Hiili Qaranka. Guddoomiyaha iyaga Sacdiye Yaasiin.
Waxaan runtii dhaawaca aan soo booqannay iyo saraakiisha isugu jira iyo askarta geesiyaasha aan soo aragnay, Allah caafiyo dadkii ku dhintay, ku geeriyooday, ku shahiiday aa la dhihi karaaye macrakadii Ceeldheer. Askarteenna le, ciidamadeena kala duwan, Gorgor ilaa ciidamada qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada deegaanka.
Waa xildhibaanadii oo aan waayadan looga baran inay soo baxaan oo ciidamada ay garab istaagaan, inay dowladda dhaliilaan mooye, xataa kuwii mucaaradka ahay, xataa kuwii mucaaradka ahay shalay dowladda waa garab istaagin. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Somaliland oo halkaa ka go'needay ee culays la saaray la ciirciiraysay awalkii hore ee dagaalkii ay ku galeen SSC Khaatumo, dhibaatadii uga timiday iyo kala go'i dhulka ayaga oo la ciirciiraayey oo ictiraafkii sabartiine ka joogay ayaa maalin dhoweeday waxaa dusha laga saaray magaca Soomaaliyeed. Qofkiiba ka soo degaya deegaan ama degmo magaca Soomaaliyeed leh ee ajaanib ah waa inuu wataa e-visa ama electronic visa, ayaga oo taa ka amar diidaya Oo ka santaagaya oo dhahaya shaqa iyo shuqul kuma lihin, agteennana kama shaqayso, ayaa looga sii daray waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. Maxaa yimiday? Waxaa yimiday diyaarad kasta ee heer caalami ah waxay ka soo degee Aadan Cadde International Airport. Dabadeed ayaa diyaarado local ah halkaa ka daabulayaa wixii dad ah. Wax dambe oo diyaarad caalamiya ay ama Boosaaso ka degayso ama Garoowe ka degayso ama Hargeysa ka degayso ama Burco ka degayso ama Kismaayo ka degayso ama Baydhabo ka degayso ama Jowhar ka degayso, Cadale ka degayso, waxaas ma jiraan saaxib, iska ilow. Wax dowladda dhexe ay soo fasaxda unbaa tegaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa Somaliland. Ugu dambaystii hal fariin baan idiin dhiibayaa, iga qaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku socotaa. Mudane madaxweyne, adigoo ah taliyihii ciidamada ugu sarreeyey, waxaan kaa codsanayaa, mar kale kaa codsanayaa, oon mar saddexaad kaa codsanayaa inaad abaalmariso raggii shalay dhiigga iyo dheecaanka u shubay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Sababtu waxa ay tahay, raggaa guulaystay ee cadowga dhulka ku jiiday maantay oo aad abaal marisaahi waxay hoggaan u naqanaysaa ama mar kaleetood ay dhiig cusub ku sii shubaysaa, ciidankana kalsooni siinaysaa dagaalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayay lafdhabar u noqon doontaa. Ka laabaal mariyey farxad buu la ilmaynayaa, midka daawaday ama maqlayna waa hiigsanayaa, kalsoonina waa ka qaadayaa. Ogow hadda madaxweyne, haddaad ka baqayso Ceeldheer uu wax ku abaalmariyey, Ceeldheer waxaa jooga waa ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Soo xad garatay maaha? Taa waa kaa codsanaya, iga gaarsiiya madaxweynaha. Qodobkaa waa ka soconayaa. Marka shalay Ceeldheer wixii ka dhacay wax la yaab lahay ahaayeen. Horta Soomaalina abaal bay leedahay, Soomaaliyu wanaag bay leedahay, Soomaaliyu qiimay leedahay, Soomaaliyu sharaf bay leedahay, Soomaaliyu karaamay leedahay. Sababtu waa maxay? Ilaa iyo hadda dunida dacalladeeda way ka sacabtumayaan. Horta ogowna, shalay Ceeldheer waxaa soo weeraray ilaa iyo 1500 oo Shabaab ah aa jilibka loo dhigay, deexdaa inta loo fadhiistay sidii doofaar beer soo cunaa, sab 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 la siiyey ayaga dhammaayo. Ilaa saakay baktigoodaa la aruurinayaa, ilaa saakay baktigoodaa la aruurinaya. Guulaystaan idin leeyahay reer Ceeldheer. Qodobkaa waa ka sii soconaya. Somaliland go'aanka ah diyaarad internationalah oo Aadan Cadde meelaan ahayn ka degaysaahay ma jirto hadduu hirgalo. Somaliland oo maanta e-visa diidan maxay samayn doontaa? Dhulkii waa laga kala jaray, hawada ayada awood uma laha, number ma lahanoo dal maaha. Maxay samayn doonaan? Ay aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.